Heshiiskan cusub oo ka kooban ilaa afar qodob ayaa magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea waxaa ku kala siixday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Isaias Afwerki, iyadoo heshiiska diiradda lagu saaray sidii loo wanaajin lahaa xiriirka cusub ee dhexmaraya labada dowladood. Waxaana qodobada ay ku heshiiyeen madaxdan ka mid ahaa: Soomaaliya waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah, waxa ay leedahay kheyraad tiro badan oo isugu jira kuwa aadmi iyo kuwa dabiici ah, laakiin ka faa'iidaysiga kheyraadkaasi waxaa ka hor istaagay dhibaatooyin gudaha ka jira iyo faragelin dibadeed. Sidaasi darteed, Eritrea waxay si mug leh ay u taageeraysaa madax bannaanida siyaasadeed, qarannimada iyo midnimada Soomaaliya si dalka uu u soo ceshado maqaamkii uu ku dhex lahaa dunida, lana xaqiijiyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya iyo Eritrea waxay dadaal dheer ay gelinayaan sidii ay u samaysan lahaayeen iskaashi taabanaya dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka, difaaca iyo amniga. Labada dal waxay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed, iyagoo isdhaafsanaya danjirayaal, sarena u qaadaya ganacsiga iyo maalgashiga dhexdooda, sidoo kalena isweydaarsanaya fursadaha la xiriira waxbarashada iyo dhaqanka. Eritrea iyo Soomaaliya waxay si wada jir ah uga howlgalayaan sidii loo horumarin lahaa nabadgelyada, xasiloonnida iyo isdhexgalka dhaqaalaha gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa intii uu joogay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea waxa uu halkaa kula kulmay hogaamiyaha ururka ONLF, Admiraal Maxamed Cismaan, oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya oo wafdi rasmi ah halkan ku yimid, runtii waanu kulannay, waana markii ugu horreysay aynu madaxweynaha aanu kulannay. Jaanis fiican bayna runtii noo ahayd arrintaasi. Madaxweynuhu si fiican buu ii soo dhoweeyey. Waktigii aanu isu helayna waxaanu ka wada hadalnay ummadda Soomaaliya sidii midnimadeeda loo xoojin lahaa ama xoog loo saari lahaa. Shacbiga Soomaaliya waxaan ugu baaqahayaa midnimadooda inay xoojiyaan, midnimadooda iyo soomaalinimadooda inay xoojiyaan. Soomaali dowladnimo la'aan ma fiicna, dowladnimo la'aanna wax lagu gaari maayo. Dowladda Soomaaliyeed in la xoojiyo, midnimadeedana in la xoojiyo, wada jirka ummadda Soomaaliyeedna in la xoojiyo. Dowladna ma socon karto shacbi la'aan, shacbina ma jiri karayo dowlad la'aan. Shacbigu waa inuu dowladiis taageero, midnimadiisana waa inuu xoojiyo. Dowladdu inay guulaysato waa inuu shacbigu ku dadaalo, dowladduna waa inay ku dadaasho shacbigeeda siday waddo toosan iyo siyaasad toosan ugu hogaamin lahayd. Waa inay dowladdu ku dadaasho, waa inay ku dadaasho. Marka labadaa arrimood laba arrimoodoo kalama maarmaana weeye, shacbiga iyo dowladdu. Shacbigu waa inuu dowladdiisa taageero, dowladduna waa inuu siyaasad fiican oo xakiima shacbigiisa ku maamulo.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay raaligelin ka bixisay arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, balse ma jiro wax war rasmi ah oo arrintaasi ku aadan.